Walwalay ku jirtaa waa weydiisaaye, waa weydiisaaye, wiira wiira waabteed weecahayse. Walwalay ku jirtaa waa weydiisaaye, waa weydiisaaye, wiira wiira waabteed weecahayse. Waajib waa la gudaa waana waa la maqlaaye. Haa, wacad waa la adkeeyaa. Waajib waa la gudaa waana waa la maqlaaye. Haa, wacad waa la adkeeyaa.
Ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti, Mudane Xuseen Faduul, iyo xogayihiisa. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Mudane Axmed Nuur Xasan Cabdulle. Shashtiin Yonelind, guddoomiyaha ururka Yurusom, Mudane Maxamed Diini. Dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada ciyaaraha ay sanad walba noo joogteeyaan ururka Suuki. Marti sharafta dibadda ka timid iyo dadka naga soo siyaartay Sweden daafaheeda, ku soo dhowaada. Wax yar haddaan ka hadlo taariikh yaroo gooban, maadaama uusan waqtiga noo saamaxayn inaan maanta oo dhan taagnaano hadalno, wacdina waxaa noo sheegay wixii la dhihi lahaa wadaadkii iga horreeyey, khayr Allah siiyo. Wax badan oo aan sheegi doono ma jiraan, laakiin haddii aan soo afjaro waxaan dhihi lahaa sanadkii hore, yacni kullu nafsun daa'iqatu lmowt, naf walba waxaa waaye tii dhadhamiso waaye dhimashada. Sanadkii hore halkaa ninka sanad walba laacibnimada qaato nalama jooga maanta, waa tegey, gacanka gardaran ayaa dishay, waa shahiiday. Allah u naxariista, waxaan ka baryayaa inuu Jannatulfardowsi Ilaahay gaarsiiye Romaria. Manifestashuunkay u sameeyeen walaalaha Leicester ka yimid aadaan ugu mahad celinayaa reer Leicester oona dareensiiyey magaciisa iyo taariikhdiisa maaragtay xusuusta ku leh ciyaarahan ka dhaco Suuki. Suuki waxaa la aasaasay, walaalayaal, 2005-tii. Waxaa aasaasay dhalinyaro firfircoon oo maanta ay u suurta gashay inay maanta intaan dad isku keenaan, ilaa ay maanta soo marti qaadaan guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee CECAFA, Mudane Xuseen Faduul. Sharaf bay noo tahay. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay magaaladan waxaa ka dhici jira ciyaaro kala duwan oo kubadda cagta ah oo laba guruuba. Ciyaaraha magaalada ka dhici jiray maanta waa aragtaan quruxda iyo qiimaha ay leedahay. Laba guruub bay ahaan jireen raggii meeshaan joogi jiray, maanta hal guruubaa nahay.
Ilaahay waxaan uga baryayaa Soomaaliya oo dhan inay hal guruub noqoto. Hal maalin, 2 maalin, 3 maalin iyo sanad iyo 2 sano midba 4 sanay soo jiitamaysa. Goolka ha dhaliyo walaalkay Bashiir Jeenyo, laakiin waxaa meeshaan fadhiya odayaal roog cadaaya oo ka soo shaqeeyey sida Cabdulaahi Tarabi, waxaa jooga Sayga Ruushka, khayr Allaha siiyo, iyo rag kaloo lamida, Shiino Guhaad oo halkan ka maqan, ragga aniga aan xasuusto. Ma yara Asad Ceymow baa jiro oo magaalada shaqeeyey khayrkan. Aadaan ugu mahad celinayaa maanta guusheeda inaan gacanta ku hayno. Waxaana ka baryayaa Suuki inay ka shaqayso. Suukiyaan la hadlaya, waxaan ka baryayaa ragga ila shaqeeya ee Suuki inay ka shaqeeyaan inay mideeyaan Stockholm oo dhan, ay ku dadaalaan in banoonigan ay dhexda dhigaan wixii qaadan karo ee maamuli karo ummadda Soomaaliya. Isboortigan waa ka wada dhexeeyaa, cid male. Inay dhexda u dhigaan qofkii ay Soomaali u aragtay inay maamulaanna ay maamusho bahashaan, aysan noqonin wax reer gaara ay leeyihiin, saaxiib gaara ay leeyihiin ama guruub gaara ay leeyihiin. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, kusoo dhowaada mar labaad ciyaaraha Suuki. Soomaaliyeed buu xogeyn u yahay Cabdulaahi Tarabi, kusoo dhowow. Waxaan u malaynayaa Jaamac Karaaciin oo aan meeshan ku marti qaadnay, oo ah nin Soomaaliyeed oo taariikh ku leh Soomaalida, gaar ahaan caalamkao dhan. Waa laacibka atleetikada adduunyada ugu fiican uu qaatay. Maanta sharafay noo tahay inuu magaca Soomaali uu kor u dhigay, maantana uu nagala soo qayb galay ciyaarahan ee Suuki ay maamulayso. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa inaa hadal ku daasheen. Banoonigana sidiisaba laacibiinta ma sugaan, hadalka badan ma jecle. Inta aan ku hadlayna waxaa laga yaabaa inaysan maqlinba laacibiinta ciyaarta inay bilowda sugayso. Waxay rabaan banoonigaas inay darbeeyaan. Marka hadal badan han buuxsi tiraahda Soomaalida. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa: Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, diinta Islaamkana gacanta midig aan ku qaadano. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu calaa sayidina.